Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamo hubeysan oo lagu arkay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba maxay yihiin ciidankan? Sidoo kale maxaa ka jira in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ciidamo la baxay? Waqti xaadirkan khilaafka u dhexeeya beesha Habar Awal iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo cirka isku shareeray, maxay isku haystaan? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay su-aalo laga weydiiyey maamulka Waqooyi Bari iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan maamulkaasi ay ka leedahay. Muxuu madaxweynaha kaga jawaabay? Waraysigii uu siiyey warbaahinta BBC da ayaan warbixino kala duwan iyo faahfaahino kaaga haya. Sidoo kale qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ciidamadii ugu badnaa tababar ugu soo xiray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, xilli waqti xaadirkan sida ay xoguhu tilmaamayaan ay kala tageen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay waqti xaadirkan qorshaha halista ah ee ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee waqti xaadirkan uu doonayay inuu ku dhaqaaqo madaxweyne Qorqoor? Qodobadaasi iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagag aynu ku bilowno. Xiisad colaadeed ayaa waqti xadirkan waxay ka taagan tahay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in cirka uu isku shareeray khilaaf xoogan oo u dhexeeya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo beesha Habar Awal ee uu ka dhashay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ciidamadii ugu badnaa oo beesha Habar Awal ay leedahay ayaa la sheegay in lagu soo daadiyey xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, waxaana arrintan ay timid kadib markii xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay diiday shir dhowaan ka dhici lahaa magaalada Hargeysa oo isugu imaan lahaayeen odayaasha dhaqanka beesha Habar Awal, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta, kaasi oo looga areysanayey xaaladda murugsan ee waqti xaadirkan ay ku jirto Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan, isagoo isku dabaridayey ciidamo kala duwan, kuwaasi oo kasoo jeeda beesha uu ka dhashay ee Habar Awal, si gaar ah Sacad Muuse. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dhaliil xoogan ka muujiyey qaabka xukuumadda madaxweyne Ciro ay u wajahayso dagaalka ka dhanka ah maamulka Waqooyi Bari. Beesha Habar Awal ayaa waxaa la sheegay in markan ay sheegtay inay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato dagaalka ka dhanka ah maamulka SSC Khaatumo iyo madaxweyne Firdhiye. Sidoo kalena madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa uu la baxay, wuxuuna doonayey inuu qayb ka noqdo ama uu tago deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer, ama si gaara deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Biixi ayaa waqti xaadirkan waxaa la sheegay in dhaliil xoogan uu soo jeedinayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa, waxa uuna ku tilmaamay in ay tahay xukuumaddii ugu jilcaneed ee soo marta Somaliland 34-tii sane ee lasoo dhaafay. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu yahay nin macangaga, sidoo kalena waxaa lagu xusuustaa dagaaladii lagu jabiyey Somaliland ee ka dhacay deegaano ka tirsan bariga, si gaara Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Waxaana mar kale uu doonayey in ciidamo uu la baxo, sidoo kalena uu tago deegaano ka tirsan Sool, Sanaag ilaa Maabuuhoodle. Laakiin arrintaasi sida la sheegay waxay isku khilaafeen isagii Cabdiraxmaan Ciro. Ciro ayaana waxa uu diidanaa in dhibca siyaasadeed uu qaato madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo waqti xaadirkan noqday mucaaradka ugu weyn ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani. Xisbiga Kulmiya ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan waday, waxaana magaalada Hargeysa ka socday kulamo kala duwan oo u dhexeeya xisbiga iyo sidoo kale siyaasiyiinta qaybaha kala duwan ee bulshada. Beesha Habar Awal ayaana waqti xaadirkan waxay tahay beel mucaarada, iyadoo aaminsan in beesha Garxajis iyo xisbiga Wadani gebi ahaanba ay la dhumeen Somaliland, waqti xaadirkanna Somaliland ay ku jirto waqtigii ugu liitay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa, si gaara taliska ciidanka booliska iyo sirdoonka lexsan, ayaa la sheegay in ay bilaabeen ka hortagga kulamo la doonayey inay dhex maraan beesha Habar Awal, kuwaasi oo ka dhici lahaa magaalada Hargeysa, si gaara xaafadda Jigjigayar. Arrintaasi markii ay ogaatay beesha Habar Awalna ciidamo ayay la baxeen, waxaana waqti xaadirkan lasoo sheegayaa in ciidamo hubaysan lagu arkaya xaafadda Jigjigayar iyo xaafadaha kale ee ku yaalla magaalada Hargeysa oo ay ku badan tahay beesha Habar Awal. Cabdiraxmaan Cirana waxa uu amar ku bixiyey in ciidankaasi Muuse Biixi taabacsan lasoo qabqabto, sidoo kalena xabad lagu rido. Laakiin waqti xaadirkan booliska ilaa ay haatan ma qaadin wax tallaabaa, waxaana magaalada Hargeysa xaaladda waqti xaadirkan ka taagan ay tahay mid gebi ahaanba lagu kala cararay oo laga baqayo in dagaal uu ka dhex qarxo ciidamada Muuse Biixi ee beesha Habar Awal iyo sidoo kale ciidamada ammaanka Somaliland. Ciidanka booliska ee Somaliland ayaa la sheegay in heegan la geliyey.
Cabdiraxmaan Ciro ayaana ciidamadii ugu badnaa isku dabariday, wuxuuna doonayaa in gebi ahaanba uu soo afjaro dhaqdhaqaaqyada Muuse Biixi iyo ciidamadiisa ay ka wadaan qaybo ka tirsan magaalada Hargeysa, si gaara Jigjiga Yar. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxauu doonayey inuu qaato dhibco siyaasadeed, sidoo kalena uu mar kale tuutaa xirto si u tago furimaha hore ee dagaalka. Halkaas ayuuna doonayey inuu ka hogaamiyo ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale ciidamada G36 iyo SSB ee Habar Jeclo iyo sidoo kale Garxajis. Wuxuuna si lamida doonayey inuu yidhaahdo beesha Habar Awalna markaan dagaalka diyaar ayuu tahay, maxaabiistana qaab awooda ayaan kusoo furanaynaa. Laakiin qorshahaas iyo dhibcahaasi siyaasadeed uu raadinayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku fahmay, waxaana durbadiiba Cabdiraxmaan Ciro uu qaadayaa tallaabooyin kala duwan oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa Muuse Biixi si toos waxa ugu sheegay in uu yahay madaxweyne hore xushmad kule gudaha Somaliland, dowladduna ay qadarinayso, laakiin intaasi wixii dhaafsiisan iyo inuu faraha la galo arrimaha shaqada iyo dowladda iyo qabaa'ilka, haddii taasi uu sameeyo in isaga naftirkiisa xabsiga loo dhaadhici doono. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa beeshiisa Habar Awal waxay ku xogan tahay, ama beeshiisa la yidhaahdo Habar Awal waxay ku xogan tahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waana beesha sheegata si gaara beesha Sacad Muuse oo magaalada Hargeysa isxijisa. Waxaana waktigan magaalada Hargeysa ay tahay xaaladeedu mid cakiran, mar kastana waxaa la filan karaa in halkaasi dagaal uu ka qarxo. Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxay ku jirtaa waqtigeedii ugu liitay, waxaana culaysyo xoogan ay kala kulmaysaa dhinaca maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa qorshayaal ballaaran oo xitaa maamullo cusub looga hirgelinayo gudaha Somaliland. Waxaana markii ugu horreysay lagu guuleystay in maamulka Waqooyi Bari laga dhiso gudaha Somaliland. Si la mid ah waxaa la doonayaa mar kale in la hirgeliyo Awdal State. Muuse Biixin waxuu aaminsan yahay in jilcanaanta xukuumadda Ciro waqti xaadirkan aan lagu fiirsan karin Somaliland, loona baahan yahay in tallaabo la qaado. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu waraysi siiyey warbaahinta laanta afka Soomaaliga ee BBC da, waxaana wax laga weydiiyey arrimo badan oo quseeya maamulada dalka iyo guud ahaanba xaaladda doorashooyinka iyo waqti xaadirkan Soomaaliya halka ay u socoto. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si gaara uga jawaabay su-aal ku aadan maamulka Waqooyi Bari iyo waxa uga qorshaysan dowladda federaalka Soomaaliya, xiriirka u dhexeeya maamulada dalka iyo dowladda dhexe, si gaara Puntland iyo Somaliland, iyo in Waqooyi Bari ay tahay caqabad waqti xaadirkan hortaagan heshiis walba oo dhex mari kara Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, si la mid ah in Waqooyi Bari ay fogeyn karto maamulka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ayna marnaba gorgortan ka geli doonin qadiyadda maamulka Waqooyi Bari. 30kii sane ee lasoo dhaafay, deegaanada Waqooyi Bari ee Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer ama Togdheer, ayuu yidhi madaxweynaha, waxay ahaayeen kuwo ku jira muran, waxaana Qaramada Midoobay xitaa uga diiwaan gashanaa disputed area ama dhul lagu muransan yahay. Sidaas daraaddeed waxa uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya in dowladda federaalka Soomaaliya wakhti badan ay gelisay sidii halkaasi maamul loogu hirgelin lahaa. Ugu dambeynna waxaa lagu guuleystay, ayuu yidhi, maamulka Waqooyi Bari, isagoo madaxweynaha si qayaxan u sheegay in maamulkaasi xitaa uu kaga muhiimsan yahay Somaliland iyo Puntland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay inuu go'ay xiriiradii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada, si gaara Jubbaland iyo Puntland. Waxauna sheegay in Jubbaland uu waqti xaadirkan ka filayo in heshiis ay la gaarto dowladda federaalka Soomaaliya ka hor inta aan loo dareerin doorashooyinka dalka 2026. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa su-aale waxaa laga weydiiyey, maadaama wakhtigiisa uu sii dhammaanayo, in waqti xaadirkan uu samaysan karo muddo kordhin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in doorasho uu ku yimid, doorashona uu ku bixi doono, sidoo kalena aysan jirin ama astaamo muujinaya waqti xaadirkan inuu samaysan doono muddo kordhin, isagoo yidhi: "Farmaajo wixii aan ka diiday anigu ma fali doono." Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysigan uu bixiyey waxa uu yahay mid dhif iyo naadire, waxaana la yeeshay waraysigan laanta afka Soomaaliga ah ee BBC da. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu yahay nin aan waqti xaadirkan jihada uu socda la fahmi karin, maadaama weli uu ku adkaysanayo in dalka ay ka dhacayso doorasho toosa oo qof iyo coda, baarlamankana doorashooyin qof iyo coda lagu soo dooran doono, kadibna xildhibaanada baarlamanka ayaa waxay dooran doonaan madaxweyne. Laakiin arrintaasi waxaa diidan qaar ka mid a siyaasiyiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, iyagoo aaminsan waqti xaadirkan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku socdo wadadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waqti xaadirkanna gebi ahaanba aysan aqbali karin qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Ayaa markii ugu horreysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxa uu tababar ugu soo xiray ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug. Ciidamadan ayaa la sheegay inay dhammaayeen boqolaal askari, waxaana markii ugu horreysay tababar loogu soo xiray magaalada Dhuusamareeb, iyadoo munaasabadda ay goobjoog ahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkaasi. Bandhig weyn ayaa lagu qabtay xero ku taalla gudaha magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Qorqor ayaana waxa uu sheegay in ciidamadan qorshaha ugu weyn ee loo diyaariyay ay tahay la dagaalanka kooxaha argixisada ah ee weli ku sugan deegaano ka tirsan Galmudug. Galmudug marka la joogo, Al-Shabaab ayaa haysta dhul ka badan 400 oo kilomitir, waxaana Al-Shabaab magaalooyinka waqti xaadirkan Galmudug ay ka haystaan ka mid ah Ceelbuur, Galhareeri, Masagawaay, Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaano kale oo waqti xaadirkan weli maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale magaalooyinka Al-Shabaab ay Galmudug ka haystaan waxaa ka mid ah degmada Galcad oo ka mid ah magaalooyinka qadiimiga ah ee ku yaala gobolkaasi. Laakiin waxaa leeyahay qorshaha ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu yahay in ciidamada u tababartay in uu doonayo inuu qaado tallaabo halis ku ah xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku jiray mas-uuliyiintii wakhtigooda uu dhammaaday ee maamul goboleedyada sida Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle, laakiin isagu wuxuu ku joogay heshiis u dhexeeyey golaha madasha wadatashiga qaran, taas oo madaxda u ogolaanayay in ay sii joogaan inta xal laga gaarayo doorashooyinkooda. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dooneysay in isku waqti ay dhacaan doorashooyinka maamul goboleedyada iyo midda federaalka. Laakiin sidoo kale ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxuu ka tirsanaa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP oo dhowaan uu ku biiray isaga, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Firdhiyaha Waqooyi Bari. Laakiin hadda waxaa leeyahay waxay u badan tahay inuu ka booday tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan uu tababaraynayna waxuu doonayaa in gebi ahaanba uu kala hortago Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa haddii ay isku dayaan inay aadaan dhanka iyo Dhuusmareeb. Qorqor ayaa la sheegay tallaabooyinka uu qaadaya inay qayb ka tahay inuu doorasho ku qabsado Dhuusmareeb sida Axmed Madoobe Kismaayo uu ka sameeyey oo kale. Laakiin arrintan way adag tahay oo dowladda federaalka Soomaaliya awood ayay ku leedahay Galmudug iyo Hirshabelle. Sidoo kale waxaa jooga cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, si gaara qaybta 21aad oo ka howlgala magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado iyo sidoo kale Gaalkacyo iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, ilaamaa Gurceel iyo sidoo kale Xeraale, Hurshe, si lamid ah Caabudwaaq ayay dhammaantoodba joogaan. Arrintan ayaana waxay keeni kartaa in qofka Galmudug madaxda ka ah uusan qaadi karin tallaabo aysan raalli ka ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waynu arki doonaa Qorqoor iyo tallaabooyinka uu qaadi karo iyo waxyaabaha kasoo kordhay iyo khilaafka la sheegaya waqti xadirkan uu u dhexeeyo Qorqoor iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudaha midaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saartay, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman.